Si aad og tihiin, waxaynu iminka maanta dhagax dhignay mashruuca waddada Burco Oodweyne Hargeysa, mashruucaas oo ka mid ahaa qorshaha qaranka ee labaad iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 2017-ka ilaa 2022-ka. Mashruucani runtii marka laga hadlaayo, waxaa jira waddooyinka labaanu qaybinaa. Waddooyinka mid waxaanu ka dhignaa national road ama waddo qaran, midna dowladda iyo wasaaradda waxaa kala shaqeeya dadweynaha ama shicibka ku nool eriyadaas. Guud ahaan iminka Somaliland waxaa ka socda sagaal waddaa ka socda. Kala doorashadu kuma timaado kala jeclaysi deegaan iyo qof, laakiin inta badan waxaa loo eegaa waddadaasi waa inay keeni kartaa isbeddel dhaqaale, isla markaana isku xidhi kartaa gobollo, laba gobol iyo in ka badan. Waddada hadday gobol ka tegayso, gobol ku xidhmayso isla gobolka dhexdiisa ah, inta badan waxaan u naqaanaa waddo gobolkaa ka tirsan. Wasaaradda iyo siyaasadda xukuumaddan cusub ee Kulmiye waxaynu doonaynaa, markaynu doonayna waddo inaynu qaadano national road, waa inay gobol iyo laba gobol iyo in ka badan ba isku xidhi kartaa, ama dalka waa inay dal kale ku xidhi kartaa. Marka waddadani waxay ahayd mudnaanta labaad bay ahayd ee qaranka xukuumaddan cusub. Mudnaanta koowaad waxay ahayd waddada Lowyacaddo Saylac Fardaha Boorame, taasaanu ahayd 2 sano ka hor inaynu noqoto waddada koowaad ee inoo suurto gasha intay xukuumaddani jirto. Laakiin nasiib wanaag waxaynu hellay, waynu ka hellay waxaa loo yaqaano Horn of Africa Initiative in laynoo dhiso waddadaas Lowyacaddo Saylac Fardaha Borama, iyadoo uu maalgelin doono sanduuqa horumarinta ee qaranka, sanduuqa, sorry, Bangiga Horumarinta ee Africa. Maadaama uu Bangiga Horumarinta Africa uu inoo aqbalay waddada inuu inala dhiso, waxaa mudnaantii soo gashay koowaad ee qaranka waddadan Oodweyne Burco Oodweyne Hargeysa. Saasay ku timid. Marka Ilaahay mahaddii, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu u joogno inaynu dhagax dhigno. Anu waxaan u aqaanaa dhagax dhigga shaqadu inay bilaabanto, laakiin dhagax dhig uma aqaano in dhagax la dhigo oo meel lagaga tago. Annagu haddaanu dhagax dhignay, bilowgiina wuu socdaa. Waddada maanta aanu dhigayno, bishii koowaad ayaanu bilownay daraasadiisa. Waxaa imika dhisan kaamamkii, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga macdaadkii. Marka haddii hore loo dhagax dhigo la bilaabi waayey, dhagax dhigu maaha intaan calaamad meel dhigo inaan ka tago, inaynan idhaahdo britoolana horaa loo dhagax dhigay. Haddii hore loo dhagax dhigay, dee meeda wixii la qabtay? Wax hore loo qabtay ma jirto runtii. Anu marka waxaan aaminsanahay maanta dhagax aanu dhignay noqon maayo dhagax laga tegay, wuxuu noqon doonaa dhagax dhisma oo insha Allahu Ilaahay inala dhex galo. Waxaan kaloon doonayaa inaan ku celiyo oon saxo lacagta imika 5ta milyan ah. Waddada waxaan u qaybinay laba qaybood, waa qaybta Burco Oodweyne iyo Oodweyne ee Hargeysa. Waxaynu ku rajo weynahay isla Bangiga Horumarinta Africa inuu daraasad dhamaystiran inoogu samayn doono from Oodweyne to Hargeysa. Taas inta aynu helayno, sanadkan hore waxaa qorshuu yahay in la dhammaystiro oo laga shaqeeyo Burco Oodweyne. Waxaa kaloon jecelahay inaan qodob ka idhaahdo mashruuca Burco Ceerigaabo. Mashruuca saa hore loo sheegay waxaa ka hadhay dhammaystirkiisa dhowr iyo 30 kilomitir oo badankiisu dhisan yahay. Waddadu waxay u qaybsantaa dhowr layer, formationka iyo subgradeka iyo subbaseka iyo road baseka. Qaybaha badankooga u yaallaa. Bishii dhoweyd oo kale waxaan rajaynayaa, waxaan aad mar labaad ugu mahad celinaya shaqaalaha oon jecelahay inaan kusoo gunaanadi doono. Waxay dhiseen oo ay dhammaystireen 10 kilomitir iyo 400 oo mitir bay hal bila ay dhammaystireen. Marka waxaan ku rajo weynahay sida ayna siiyeen methodologygooga iyo qorshahooga bisha Ramadaanta ka hor ina mashruucaasi ka reebo biyomareennada.
In aynu insha Allahu inaga soo gabagaboobi doono. Wasaaradda iyo hay-adda horumarinta jidadku mashruuca Burco Ceerigaabo 99% ayaa la dhisay muddo 3 sannadooda. Waxaa dib loo bilaabay isla waddadaas 28-kii February 2018-kii. Waxay saddexda sano ku eeg yihiin 28-ka February ee 2021-ka. Waxaa ka harsanaa waddada 99%. Waxaan jecelahay mashruucaas kamaynu faa'iidin oo keliya dhisme, laakiin waxaynu ka faa'iidayna waxa loo yaqaano ugu qaalisan uu Ilaahay bixiyo oo ah human amba bulu-aadan. Bulu-aadanku wuxuu bulu-aadan noqdaa markuu xifrad yeesho, aqoontu u korodho. Waxaynu halkaa ka helnay dhalinyaro Somalilanders ah oo lixda gobol ee Somalilandba ka soo jeeda, oo iminka mashruuca uu inaga baxay. Iminka project managerku 40 jir ma gaadhin, injineerku 40 ma gaadhin. Dhallinyaradeena injineeriska ahaa ee wax ku bartay dalka waxay ka heleen shaqadaas waayo aragnimo aan isleeyahay mustaqbalka wayna anfacaysaa. Waxaa ugu sarreeya u dal yeeshaa marka dal la qiimeynayo human capitalka ama dadka uu leeyahay, xirfadda ay leeyihiin. 98% dadka halkaa ka shaqeeya waa dhallinyaradeenii waxay noo baratay oo maanta waddooyin inoo dhisaya. Halkanna kuwa wax dhisaya waxa weye waa dhallinyarada. Waxaan aaminsanahay haddaynu helno dad xirfad leh oo wax dhisi kara inuu dalka ku bedeli karno, laakiin dalkani kuma bedelmaayo, ku horumari maayo dhaqaale layna siiyo. Waxaa kaloo inoo nasiib wanaaga, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaynu ka dhaxalnay 770 kilomitir oo waddooyina oo dowladdii 21-ka sanayna haysatay ee intaas la aqoonsanaa ee intaasoo dhaqaalaha helaysay. 770-ka kilomitir qayb ka midii waa deyn bay ahayd laynagu leeyay maanta oo la leeyahay oo deymaha Soomaaliya laga cafinayo. Qayb ka midna deeq bay ahayd. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad garanaysan lahaa Afrika igu xoog badan tahay, itaal uma yeelan inay 50 kilomitir ay Somaliland ka dhisto. Waxaa dhisay waxa waa deeq iyo deyn lay siiyey. Laakiin alxamdulilah, budgetkeena yaraynu haysanno ayaynu maanta ka dhisannay ku dhowaad 270. Maantana waxaynu u taagannahay inaynu dhisan doonno insha Allahu 184-ta kilomitir ee maanta halkan aynu ka dhagax dhigayno. Waxaan jecelahay inaynu ka faa'iidaysanno aqoonta iyo waayo aragnimada laga dhaxlo kambaniyada overseaska. Inta badan kambaniyada Chineska ah aad aragtaan Africa ku aragtaan, marka hore waxay ahayn kambaniyo dowladdu leedahay oo dalkaas soo dhisay, markii dambena overseas noqday oo caalamka ka shaqeeya. Wax wada China ka wada bilaabmaan. Imika tan inoo dhisaysa Hargeysa Bypass waa China. Runtii waxaynu inagu rajaynaynaa hay-addan horumarinta waddooyinku inay noqon doonto hay-ad awood u yeelata inay dhisi karto waddo kasta iyo waddo kastoo dalka laga dhisayo, nooc kasta oo yeelato. Muddadii aynu joogno xafiiska waxaanu ku maalgelinay ku dhowaad $3 milyan ee lagu maalgeliyey. 3-daa milyan ee dollar ee lagu maalgeliyey waxay suurtagal ka dhigeen inay hal bila 10 kilomitir oo waddaa ay dhisaan. Waxaa kaloo iminka sida la sheegay ay ganacsatadu sheegeen waddadan lagu maalgelin doonaa, lagu dari doonaa qalabkii hore 1,300,000 oo 700,000 oo ka mid ah ay dowladdu bixin doonto, 600 oo ka midana ganacsatadu ay ballan qaadeen. Lacagtaa ay ganacsatadu ballan qaadeen lacag la sugaayo maaha, waxaa sii maalgelin doona oo sii bixin doonta xukuumadda, welibana bangiga dhexe. Waan jecelay inaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celiyo. Hawshaa waanu gudbinay guddida qandarasada qaranka ee la taalla. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Allah ka dhigo inaynu dhowaan ciddii ku guulaysataan aad arki doontaan, dhaqsana ay alaabtaasi noogu iman doonto. Inta ka horreysa lasii dhammaystiri karo subbaseka, subgradeka iyo howlaha noocaasa ee waddadu leedahay. Waxaan ugu dambayn jecelahay, kolley bilo aadan baynu nahay, shaqo kastaynu qabanayna dhaliil way yeelanaysaa. Qofka mas-uulka ah waa xil iyo waajibaad saaran. Nin baa wuxuu yidhi, haddaan lay dhaliilo Dhaliishayda aan arko inay jirto waa inaan qaataa, aan toosiya. Dhaliishu waa toosin, haddaanay jirinna waynu iska difaacnaa. Waxaan jirin haddaad aqbasho, waxa weeye waxaan jirin baad aqbashay. Markaa runtii inagu kama kululaanayno, laakiin dhaliisha jirtaa waynu qaadanaynaa, waynanu saxaynaa. Waxaan jirinna kolley ma jeclin inaynu qaadanno. Ugu dambayn, kolley magaca loo bixinayo waddadani ma noqonaysa Cabdillaahi Abakor. Waxaa jira hogaamiye uu qarankani leeyahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen la doortay, annaga iyagaana doortay. Shaqo kastoonu qabanayno iyo siyaasad kastoonu fulinaynaana meel bay ka soo maaxdaa. Annagu waxaanu nahay fuliyayaal, waanu leenahay hal abuur, laakiin de madaxweynuhu ilaa uu aqbalo waxa weeyaan qofna waxama qabto. Markaa magaceygu wuxuu yeelan doonaa iyo maamuuskeegaba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waxaan yar doonayaa inaan yar saxo qolada xisbiyada mucaaridka, madaxuleedka ayagii ayaa muhmal ka galay. Xukuumaddu waxay jirtaa iminka muddo 3 sannadooda iyo 3 bilood, weli waxaa noo harsan muddo 2 sannadood. Inta badan qolo horena waxay yidhahdeen sanadkii afraad baad ku jirtaan, qolana sanadkii shanaad. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu 5 sannadood dambena ku darsan doonno. Markaa muddo 7 sannadood ah ayaa noo hadhay, sidaa ogaada. Haddaan intaa kaftankaa ka gudbo, runtii waxaan jecelahay inaan onan mahad celiyo si guud dhammaantiinba. Si gaara waxaan doonaya in lagu mahad celiyo shaqaalaha hay'adda horumarinta waddooyinka, oon isleeyahay inta aragtay ba aragtay duruuf adag bay ku rag baan 6 bilood ubadkooga arag. Waxay mararka qaarkood seexdaan gawaadhida dhexdooda. Runtii waa rag inoo dadaalaya, aad iyo aad baan u jecelahay inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloon u mahad celinaya mar labaad ganacsatada. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha bankiga Cali Ibraahim Baghdadi, oon mar labaadna tacsiyadaynayo. Waxaa kaloon mahad u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ugu dambayntii, qodob aan yar iloobay ayaan jecelahay. Sanadkan 2021-ka waxaan rajaynaynaa waddooyinka aynu isleenahay lacag ilaa 31 milyana oo doolar ayaa la geli doonaa waddooyinka Somaliland, ay ka mid tahay waddada Ceergaabo, Berbera Corridor, Hargeysa Bypass, mashruuca horumarinta Somaliland, waddada Lowyacaddo Saylac Fardaha oo iyo daraasadeeda la samayn doono, waddada Tabca Road oo iyada lafteeda daraasadeeda la samayn doono. Markaa sanadkan sida qorshaha ayaga ku jiro qorshe sanadeedka 2021-ka, waxaanu rajaynaynaa ilaa 31 milyan oo doolar inay geli doonaan kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan qaybaha waddooyinka. Marka kolley waxaan jecelahay intaas inaan kusoo gebagabeeyo. Aad iyo aad baan mar iyo mar saddexaadba guud ahaan idinku mahad celinayaa. Soo ajibidda aadna soo ajibteen ayaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo. Nabadgelyada iyo naruuradana waxaan ku haynaa waa isku tashi. Waxa aan aaminsanahaynaa haddaynaan qacmaha isqabsanayn inaan waxba qaban doonin. Nin kastoo mas-uulin inbuu joogaya, inay noo noqoto sunno fiican in qof kastaa wuxuu u qabto ummadda loogu mahad celiyo. Raggii naga horreeyey ee wax qabtayna waynu mahad celinaynaa. Intayna soo socotana waxaynu ka rajaynaynaa inaanu sunno fiican ummaddeena uga tagno. Waa hanti waxaynu ka tegnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.